Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daafuray dhismaha cusub ee aagga xurta ee canshuuraha ka caagan ee Berbera Economic Zone. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay welinayeen xubno kamid ah guddoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, xubno kamida golaha wasiirada, xildhibaano, ganacsato, culimadiin, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo ay ku lamaanaayeen maayirada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale Boorama, ayaa wadajir si rasmi uga qayb galay daafurka dhismaha cusub ee ganacsiga kusoo kordhay magaalada Berbera ee lagu magacaabo Berbera Economic Free Zone, kaasi oo door weyn ka qaadanaya kobaca dhanka ganacsi, ahna suuq weyn oo xor ah kana caagan cashuuraha, looguna talagalay inuu door weyn ka qaato shaqa abuurka, isku xidhka ganacsi ee wadamada dariska iyo Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka soconaya marsada weyn ee Berbera. Dhismahan oo ay hirgelisay dowladda Imaaraadka, islamar ahaantana ay muddooyinkii dambe dhismihiisa gacanta ku haysay shirkadda DP World, ayaa maanta si rasmiya loo daafuray. Madaxweyne Biixi oo goreyntii goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhismahan iyo sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhin doono ganacsiga guud ee mandaqada Geeska.
Inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaadhsiinayaan dekeddan Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan lale baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaantii oo suurtogeliyey inuu dalkeennu horumarkaa gaadho. Waa awoodda shacbiga iyo rabitaanka inaanu dalkeennu hore u marino dhammaanteen, waanaynu sii xoojinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa nabadda, horumarka iyo quruxdaas waxay ku timid dhiigga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarkaa oo inaga mudan mahadnaq iyo xusuus gaara.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ah guddoomiyaha shirkadda DP World iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
The window of opportunity is the world today is coming to open facilities in other parts.
So Berbera has a window of opportunity to take advantage of that.
And witness this historic event in which we gather here to officially open the first economic zone in Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Berbera.